Maantay oo Arbaco ah, Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu sii ambaqaaday casharadii diiniga ahaa ee fiqiga ee ka socday masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaaji Weyne. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta xigta ee maanta.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، waxaan ku soo jirnay duruusteennii taxanaha ahayd, gaar ahaan casharadii ku saabsanaa fiqhiga, gaar ahaan dahaarada. Waxaa la soo qaatay weysadu inay leedahay shuruud iyo faralyaal iyo sunnooyin iyo waxyaabo karaahiya iyo waxyaaba buriya inay leedahay ayaan horey u soo qaadannay. Casharkii ugu dambeeyey shalay wuxuu ku saabsanaa weysada shardiyaalkeedii. Waxaa laga soo hadlay 10 shardi inay leedahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan sii ambaqaadaynaa weysada faralyaalkeeda. Faralyaalka iyo shardiyaalku meel bay iskaga mid yihiin, waxna waa ku kala duwan yihiin. Waxay iskaga mid yihiin kii la arkabo ama shuruudda ha ahaado ama faralyaalka ha ahaadee, la'aantiis weysadu ansixi mayso. Haddii shardiyaalka shardi ka mida la waayo weysada shardiyaalkeeda, weysadii ma ansaxayso. Sidaasoo kale faralyaalkeedii ama arkaanteedii haddii la waayo, weysadu ma ansaxayso. Halkaas iskaga mid bay yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in maaragtay shardiyaalku waxa weeyaan wax weysada qaybaheedii ka baxsan weeye oo bannaanka ka jooga. Laakiin faralku, faralyaalka marka la yidhaahdo, weysada qaybaheedii weeye ama ajzaadii weysada ayay ka mid yihiin, saasay kula duwan yihiin. Marka weysada faralyaalkeedu waa lix faral. Weysada faralyaalkeedu lix faral weeye. Waa niyo iyo wejigoo la dhaqo iyo labada gacmoodoo la dhaqo ilaa xusullada lala dhaqo iyo madaxa shay ka mid ah oo la masaxo iyo lugaha oo la dhaqo, anqowyada lala dhaqo iyo tartiibka kala tartiibinta. Lixdaas faral ayaa weysadu leedahay oo faralyaal ah ama arkaan ah. Marka waxaa ugu horreeya niya ugu horraysa, niyo ayaa ugu horraysa. Niyo waxaa la yidhaahdaa luuqa ahaan alqasdu baa la yidhaahdaa, wax loo qasto. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa shay oo loo qasto falkiisi iyo ficilkiisiina lala xiriiriyaa la yidhaahdaa. Shayga markaad u qasado, qalbiga uga qasado, haddana ficilkiisi la xiriiriso, markaas waad niyooto shaygaas. Marka niyo ayaa maaragtay ugu horraysa, faralka ugu horreeya oo weysada faralyaalkeeda ka mid ah waa niyo. Niyada marka waxa weeyaan waxaa waajib ah inay tahay mid lala xiriirshay juska ugu horreeya oo qofku dhaqayo wejiga ka mid ah. Juska ugu horreeya ama qaybta ugu horraysa wejiga markaad bilaabayso, xilligaas ayaa niyada in lala xiriirsho ay waajib taha, markaasaa lala xiriirinayaa. Maxalka laga niyoonayo waxna waxa weeyaan waa qalbiga. Qalbiga ayaa wax laga niyoodaa. Qaabka loo niyoonahayo waxa weeye qofku inuu yidhaahdo waxaan niyoonahayaa inaan iska kor yeelo xadadkii weynaa. Xadad waa soo qaadannay, waa waxa salaadda diidahaya inay ansaxdo oo maaragtay qofku markuu weyse la'aanta yahay. Marka qofku qaabku u niyoonaya waxa weeye wuxuu leeyahay waxaan niyoonayaa inaan iska kor yeelo xadadkii weynaa, ama waxaan niyoonayaa dahaaro qaadasho, salaad loo dahaaro qaato, ama wuxuu leeyahay waxaan niyoonayaa iyo wixii la mida, kuwaas iyo wixii la mida wey. Marka niyada waxaa lagu sheegay oo sharcigu ku sheegay shay loo qasto ficilkiisiina lala xiriiriyo ayaa lagu sheegay. Marka xilliga la niyoonahayana waxaa lagu sheegay qaybta ugu horraysa wejiga marka la dhaqahayo ayaa lala xiriirinaya niyada. Qaybta ugu horraysa wejiga ka mid ah oo la dhaqayo ayaa niyada lala xiriirinayaa. Meesha wax laga niyoonahayana qalbiga weeye, waa qalbiga. Qaabka loo niyoonahayana waxaa weye inaad tidhaahdo waxaan niyoonahayaa, qalbiga ka tidhaahdo, waa inaad qalbiga ka tidhaahdo waxaan niyoonayaa weyse faral ah, ama aad tidhaahdo qalbiga ka tidhaahdo waxaan niyoonayaa xadadkii weynaa iska koryeelkiisa, ama intaanoo jeerba intaasoo shay waad niyoon kartaa hadda la sheegayo, ama aad tidhahdo waxaan niyoonayaa inaan salaad u dahaaro qaato. Qalbiga waa inaad ka tidhahda intaas.
Haddii qalbiga aadan ka odhan eed afka ka tidhaahdo keliya, qalbigiina uu maqan yahay ama niyadii iyo weysaba aysan ku jirin, oo afka aad ka tidhaahdo nawaytu faradal wuduu'i aad ka tidhaahdo adigoon qalbigaaga wax niyaahu ku jirin, weysadaasu kuu ansixi mayso. Maxaa yeelay meesha wax laga niyooda ma ahan afkee, waa qalbiga. Qalbiga ayaa laga niyoodaa. Marka kayfiyada loo niyoonaya saas weeye. Niyada arkaanta ama furuusha weysada faralyaalkeeda niya inay u horrayso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkiisa ku sheego inama alacmaalu binniyaatin binniyaat buu nebigu sala allahu alay wasalam. Camalku wuxuu ku ansaxayaa wax kale maahane, niyuu ku ansaxayaabaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waa xadiid saxiix ah. Marka qofku hadduusan niyoonin, weysadu iska bilaabo asagoo niyoonin, wuxuu la mid yahay qof iska dhaqdhaqanahayoo kaleeto ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay niyadu waxay kala saartaa shayga cibaadada ah iyo shayga caadada ay kala saartaa. Rugniga labaad ama faralka labaad oo weysada faralyaalkeeda ka mid ah waa wejiga oo la dhaqo, dhirir ahaan iyo ballaar ahaan loo dhaqo. Dhirir ahaan wejiga dhirirkiisu waxa weeyaan timuhu meeshay ka baxaan laga bilaabo madaxa ilaa labada lafgar meesha iskaga yimaadaan, garka macnaha labadiisa lafood meesha iskaga yimaadaanoo meesha ilkaha hoose ay ka baxaan, lafaha ilkaha hoose ay ka soo baxaan ilaa halkaas lagu geeyo. Weliba in lasii dhaafiyo tan iyo dhuunta lasii wado sidaasaa habboon, si maaragtay aysan wax kuu dhaafin. Xagga dhirirka marka saas weeye. Xagga ballacana wejigu waxa weeye dheg ilaa ka dheg weeye. Marka waxaa fiican markaad weysaysanayso inaad macandhegihii aad gaarsiiso, garka hoostiisiina aad gaarsiiso, madaxana waxa weeyaan timihiisii aad maarata si fiican u gaarsiiso, sidaasaa la rabaa. Marka wejiga oo la dhaqo faralka labaad weeye. Wejiguna dhirir ahaan iyo ballac ahaanba saasuu u noqonayaa wejigu. Waxaa la dhaqayaa marka tin kastoo ku yaalla iyo buro kastoo ku taalla iyo wax kastoo wejiga ku yaalla biyaha in la gaarsiiyo waajib weeye. Indhaha gudahooda iyo sanka gudihiisa iyo afka gudihiisa in la gaarsiiyo waxba waajib ma ahan, lamana sunnaynahayo in wejiga gudihiisa indhaha gudahooda la dhaqo, afka gudihiisa la dhaqo markaad wejiga dhaqayso, sanka gudihiisa la dhaqo, waxyaabahaas lagu sunnayn mahayo. Walow hadday rabto ishu inta maaragtay daboolkii ama galkii uu ka fiiqmay bannaankaba ha joogta hadday rabtee in la gaarsiiyo waajib maaha. Marka rukniga labaad ama faralka labaad waa wejigoo la dhaqo. Faralka saddexaadna waxa weeye waa gacmaha oo la dhaqo, labada gacmood oo la mayro weeye, xusulladana lala mayro, xusullada ilaa xusullada la mayro, ilaa xusullada ayaa faralku ku egyahay, ama suxul waxa u taqaanaba iyo faralku ku egyahay. Laakiin inaad sii macnaha ka sii kormariso oo ilaa cududda dhammaadkeeda dhaqdo maaragtay waa sunno, sunno weeye iyadu. Laakiin faralku wuxuu ku egyahay suxulladu ku egyahay ama xusullada. Faralka saddexaad afraad waxa weeye madaxa shay ka mid ah oo la masaxo weeye, qayb madaxa ka mid ah oo la masaxo, ama madaxa jirkiisa ha ahaato ama timihiisa ha ahaato. Laakiin timaha masaxidoodu markay ansaxayso, tinkaasu marka la jiido ama loo taaga dhinacuu u dirsamahayay waa inuusan madaxa xadkiisa ka baxaynin baa la yidhaahdaa. Marka qayb madaxa ka mid ah oo la masaxo weeye kan afraadna. Marka qayb madaxa ka mid ah oo la masaxo faralkaa ku dhacaya. Laakiin sida sunnada waxa weeye qofku intuu maarata labada gacmoodba qoysto madaxa dhammaantiis inuu masaxo, sidaasaa sunno ah, sida sunnadaa waa saas. Laakiin shay ka mid ahoo la masaxo madaxa waa ku dhacaya, faralkaa ku dhacaya. Faralka kaleeto oo shanaad waxa weeye weysada faralyaalkeeda ka mid ah waa lugaho la dhaqo, anqawyadan lala dhaqo, anqawyada ilaa anqawyada la dhaqo weeye. Anqawyada lala dhaqo, anqawyada ku jiraan wax la dhaqayo. Marka anqawyada in laga sii kormariyo oo ilaa dhudhunka dhexdiisa la gaarsiiyo waa sunno. Laakiin faralku wuxuu kaaga dhacayaa anqawyada iyo lugaha maarata cagaha ilaa anqawyada la dhaqdo ayuu faralku kaaga dhacayaa. Faralka ugu dambeeyo lixaadna waxa weeyaan tartiibka weeye. Marka tartiibku waxa weeye inaan xubin xubin laga hormarin weeye, inaan gacmaha wejiga laga hormarin, madaxa masixitaankiisa aan gacmaha laga hormarin, sida adigu iskugu xigtay oo la yaqaanay in la iskugu xijiyo ayaa laga wadaa tartiibka. Marka faralyaalkan ilaa wejiga laga soo bilaabo ilaa halkan, Ilahay qur-aankiisa waa kii ku sheegayo subxaana wa tacala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa ka Ilah yidhi subxana wa tacaala, haddaad mu'miniintii ay salaadda aad u kacdaan wejiyaalka dhaqa. Macnaha haddaa inaad tukataan doontaan ood salaad doontaan inaad tukataan, wejiyaalkiinna dhaqa, gacmahana dhaqa ilaa xusullada, madaxyaalka masaxa, lugahana dhaqa ila alkacbayni, ilaa anqawyada la dhaqa. Macal kacbayni baa laga wadaa, anqawyada la dhaqa. Tartiibka la kala tartiibinahayana aayadda qur'aanka laftirkeeda ayaaba sheegaysa oo laga qaadanayaa. Marka darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay weysada faralyaalkeeda. Lixdaas faral oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala, qaybna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaame, waxaa la rabaa qofka weysaysanaya mutawadi ah si saxa inuu ula yimaada la rabaa, sidii nebigu ula imaan jiray calayhi salaatu wasalaam inuu ula yimaada la rabaa. Maxaa yeelay salaadda furaheedu waa weysada iyo dahaarada. Weysadii haddaysan kuwa ansixinna, salaaddii hadda kaa ansixi mayso. Waxyaabaha ugu darana xoogaa laga yaabo dadku inay maarata ka hoos baxdo niyadaa ka mid a. Qofka asagoon waxba niyoonin afka keliya intuu ka akhriya naweytu faradulwuduu iska yidhaahdo, asagoon waxba niyoonin inuu biyihii ismarmariyo, taas ha laga digtoonaado. Hada wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Casharada taxanaha ah ee fiqiga ayaa bulshada muslimiinta ah ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya, iyagoona ka faa'iida waxyaabo kala duwan oo halkaani lagu soo gudbiyo. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabud.